Halkaa dadka ku sawiran dad Kulmiye si xun kaga tegay baa ku jiro. Dadkaa sawirka wayna ka wada qaadaynaayo, si kale u qaadi mayna, sawirku sidiisuu inoogu olayaaye, laakiin qoladii xafiisku qof walba warqad madow buu inaga istaahila ayaa lagu dhijinay. Marka qaarkood markay ina Biixi wax ka sheegayaan, waa nebi uun baanay odhanin, mala qaarna da wayba yidhaahdeen. Hortan de Kulmiya 360-ka digrii iswareejiyey ee uu noqday bahalka xun ee kudaafadaxe wax lagu falaya aanu ahayn, ina Biixinin ninkay nebiga ku tilmaamayeen uu noqday qofka dadka iyo dunida Ilaahay ugu xun. Waa goorma? Udub bay laba saddex jeer galeen, Kulmiye laba saddex jeer galeen, UCID bay laba saddex jeer galeen, hadda Udub bay Wadani bay yihiin, ayay Kulmiye isku biireen. Waxaa ku jira ka mid a ururka la yidhaahdo ya Hilaac baa ka mid a, waxaa ka mid a ururkii lagu odhan jiray Horseed baa ka mid a, Khaawi, Amine Saado iyo colihii kale ay ka midka ahaayeen. Idinkana aad aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta waxaa sharaf ah in la idiin soo xulay oo la idinka soo xulay daayartiinii in barnaamijkan idinka laydiin diyaariyo oo aad tihiin astaantii ama muuqaalkii ama dhalinyaradii ama barbaartii xusbiga Kulmiye. Insha Allahu, sida hadeerta Cabdi Karin uu sheegayey, idinkoo xusbiyahanadiina barbaaroobay oo aan dhalinyaradan iminka ahayn oo xoogaa cira idinkaga soo baxday siyaasadda, oo dabadeedna guddigiisii fulinta iyo dhalinyarada iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyeyaashiisii noqday, oo qaarkiin loo caleemo saarayo musharax madaxweyne, oo dowladdu markay dhalato intiina qaarkiin fara badani ay wasiira noqdaanna, Ilaahay baan idinka rajeynaynaa. Ingiriiska waxay yidhaahdaan ina yaro intan leeg oo aabbihii la socda ayaa wuxuu soo maray xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisay soo mareen. Markaa dabeedna waxaa la yidhaha Downing Street number 10, oo halkaasaa tankuna uu ku qoran yahay, albaabkuna ka muuqda. Yarkiibaa ku yidhi aabihii, "Aabba, waxaan doonaya halkan inaan isku sii sawiro." Intuu isyar gigijiyey, markaasuu ku yidhi, "Maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yihi, "One day I want to be there." Maalin maalmaha ka mida waxaan doonayaa inaan halkaa ka soo jeesto oo maamulo. Wilson ra-iisal wasaaru ka noqday lixdamaadkii. Markaa damaca iyo de waxaasina way jirayaan, intaana waan idiin rajeynaynaa. Odayaashiibaa aada iyo aada idinkala waramay. Warqadaha waa laydin dhiibayaa, labadaa warqadood baa dadka lagu tababarayaa, taas oo toddobada urur ay ku sawiran yihiin. Toddobada urur, 10-ka, toddobada urur iyo saddexda xusbi, 10-ka ah, xusbiga Kulmiya ka ugu dambeeyaynu nahay, waataa calaamadu ku samaysan tahay. Saddexda xusbina ka dhaxaynu nahay. Marka kuwaasaa dadka lagu tababarayaa. Warqaddu noocaasay noqonaysaa, midabkuna midabkaasuu ahaanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa warqaddu inaanay warqadaa noqonina ay ka adkaato ama ay ka dheeraato. Marka taa dadkaa lagu tababarayaa. Tiro warqadaabaa laydin dhiibayaa, waynu soo daabacaynaa wixii yaraada. Arrinteenu markaa meesha ku jirna waxa weeye, yaa tartamaya? Xusbiyada tartamaya maxay yihiin? Ururada tartamaya maxay yihiin? Dadka qaarna waa dad Somaliland soo maray, dadka qaarna waa dad cusub oo oodahoodii watoon Somaliland soo marin, oo la rabo inay nasiibkooda siyaasadeed qaadaan. Inagu xusbiga Kulmiyaynu nahayo, Cabdikariin waa kii imika sheegaya lahaa, halkaa dadka ku sawiran dad Kulmiye si xun kaga tegay baa ku jiro. Dadkaa sawirka wayna ka wada qaadaynaayo, si kale u qaadi mayna, sawirku sidiisuu inoogu olayaaye, laakiin qoladii xafiisku qof walba warqad madow buu inaga istaahila ayaa lagu dhijinayay. Ragga halkaa ku sawiran Waayaan dhaweyta qaarkood dhaweyd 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 bay Kulmiye soo galeen. Marka qaarkood markay ina Biixi wax ka sheegayaan, waa nebi uun baanay odhanin, mala qaarna da wayba yidhaahdeen Kulmiye maxaanku idhaahdayey kulmi xusbi diin ah ayuun baanay ku tilmaamin. Marka goortan de Kulmiye 360-ka digrii iswareejiyey ee uu noqday bahalka xun ee kudaafadaxee wax lagu falaya aanu ahayn, ina Biixinin ninkay nebiga ku tilmaamayeen uu noqday qofka dadka iyo dunida Ilaahay ugu xun, waa goorma miya intaasi dhici karaysa? Marka asal ahaanteeda waxay dantaa ugu tiigaalin dadka siyaasiyiinta ah. Waxaa adduunyada lagu yaqaanaa xusbiyadu haddii jeer iminka haddaad Maraykanka xusbigooda, xusbiyadooda iminka haddaad gogol garayso, waad Republicanka iyo Democratiska aada gasho, midna waa blue, midna waa casaan. Dabadeedna maabkaa sidaasoo kale ahee Maraykan stateska 50-kii badhna waa blue, badhna waa casaan, maba liicliicaan weligoodii allahood. Waa casaanku waa, maxaanku dhahday, waxa weeye casaanku waa Republicanka, buluuguna waa Democratka. Qaar weligoodii allahood waa xusbigooda. Tirada baarlamaanka laga doorto kuwa kale ma ungureeyaana, waa iyaga uun. Labada nin ee Congaresska laga doortaa waa iyaga uun. Lix, shan, lix, ma garanayo inta iyana ay waxay yidhahdeen swing states. Toddobadaa gobol baa guurguura oo marba la yidhaahdaa meeshay raacaan baa ayaa miisaanku raacaan. Adduunyada looma aqoonsano qof siyaasi ah nin maantana Kulmiya, beritana Uduba, saa dambena Ucida, takalena mid kale ah. Oo hadda imika waxaad helaysaa kuwa ugu hadalka badan Udub bay laba saddex jeer galeen, Kulmiyay laba saddex jeer galeen, UCID bay laba saddex jeer galeen, hadda Udub bay Wadani bay yihiin. Noocaas cidna uma taqaana siyaasiyiina. Waxa weeye waa bahashan layda roob la dhacda ee waa galab raabatadaasoo habeenba meel buu ku furan yahay, moogtahay. Niman baa jirta la yidhaahdo may markay joogaan Ruushka iyo qoladii hore Soviet Unionkana waxaa la yidhahdaa siigaan baa la yidhahdaa. Markay Yurubtan galbeedka joogaanna waxaa la yidhahdaa kuwan guuraan dhulka ya gypsy baa la yidhahdaa. Gypsygu dal ma leh, hoy ma leh, hoyga ma rabaan. Dejiya baa la siiyey, guryaa la siiyey. Scandinavigay ugu yaro ladan yihiinoo iminka ay guryihii ku jiraan. Waa dad qurux badan oo laankaa leeg oo rag iyo dumar aada yaabayso. Way guurayaan. Naagtii prime ministerka, ra-iisul khaarijaheed waxay ahayd soomahan marba gypsy ahayd Ingiriiska. Marka caravan bay kaxaystaan, bahalkan yare, gaadhigan yare, buurigan yare la jeestay guriga. Siday wasiiral khaarijiyaha Ingiriiska u tahay ayay bahalkeeda yar jiidanaysaayo gypsygeedii bay dhex tegaysaa, moogtahay. Markaa banaanay degayaan, khaati baa laga joogaa. Marka siyaasiyiintan guurguurtaan hadda u bixinayo, nimankaasi waa gypsygaasoo hoy ma leh, waxay yimaadaana macno ma leh. Marka wixii inaka inaga tagana waynu macasalaamaynaynaa, dibna inoogu soo noqon maayaan. Hadda ururada way isla guurguurayaan, ururo doorahoo dad wanaagsan ay ku jiraan oo ururadii cusbaaya ayay Kulmiye isku biireen. Waxaa ku jira kamida ururka la yidhaahdo ya Hilaac baa kamida, waxaa kamida ururkii lagu odhan jiray Horseed baa kamida. Qolyahaasaynu isku aynu ka mid nahay, ya Ogaal baa kamida. Kuwa qaarna waynu isku darsanay, qaarna gaashaanbuur wada shaqaysa baynu nahayoo mabaadiida siyaasigaa baynu ka wada duwannahay. Xusbiyaduna way iska warhayaan. Maanta waxyaalaha ugu badan runtii xaqiiqada jira waxa weeye, Siilaanyo markuu guddoomiyaha noqday, haddaanu Siilaanyo guddoomiye markaan noqonin, Somalilandani mid maanta jirta ma ahaateen. Masalan, Kulmiye iyo Udub mucaarad buu Kulmiye ahaa, qaylo badan, hadal badan, tororo badan.
Daahir Riyaale madaxweyne ahaa Kulmiye. Daahir Riyaale wuxuu aqoonsanaa de madaxweyne. Qoladan iminka Wadani madaxweyne uma aqoonsanaa, annaka wasiira nooma aqoonsanaa. Masala waa tii madaxweyne Daahir Riyaalaha Buuhood la tegey, waa la weeraray, rasaas baa lagu riday, magaaladii Buuhoodle wuu ka baxay. Keliya waxa Laascaanood, keliya waxa markaa la ogaa inuu Laascaanood xagga hawdka uga baxay. Telefoonadu kama shaqeeyeen, telefonba waa la waayay. Madaxweyne ku-xigeenkii ma haysa? Maya, ma hayo. Qoladii mucaaridkahayd waanu fadhiisanay, waan maxaynu samaynaa? Dee madaxweynihii waa in la raadiya. Goor dambe ayaa waxaa la helay magaalo lahda Widhwidh oo Buuhoodle beri ka xigta isagoo soo galay. Halkaasaa taleefonkii ka baxay. Taleefon baanu helnay, nin baanu la hadalnay: ma ladantiin? Waan ladanay. Ma nabad qabtaan? Waa nabad qabnaa. Xaggaa joogtaan? Widhwidh. Xaggaa ujeedaana u soconaysaan? Caynaba. Daliiqaan idinku filan ma haysaan mise halkaasaa taagnaanaysaan? Waxaanu la hadalnaa meesha la yidhahdo Caynaba, waxaanu idiin soo dirnaa daliiqaan idin wadi kara ilaa iyo Caynaba. Mee daliiqaan? Waar waayo ninka haysataan? Waa naloo sheegay. Isagii baanu salaamnay, soo dhaqaajiyaanu kuna Caynaba iyo isagii baanu wada hadal siinay. Go-aan baanu qaadanay in madaxweynaha aanu Caynaba ugu tagno, ila waa madaxweynihii dalka ah. Madaxweyne ku-xigeenkii baanu u tagno, waxaa la yidhi: madaxweyne ku-xigeen oo go-aan waxaanu goosanay inaanu madaxweynihii Caynaba ugu tagno. Anaa lay diray, Axmed Yuusuf Yaasiin. Sideediiba xafiiskiisa igu waar xaggaad ka timid? Daabta adaa laysoo kaa diray. Haye haye. Anoo la fadhiya buu la hadlay. Markaasuu yihi: madaxweyne, waxaa ila fadhiya Maxamed Kaahin. Haye. Qoladii ururada siyaasigaa soo diray. Haye. Ninka lahda Siilaanyo iyo Salebaan iyabaa ugu weyn oo warka sugayo, way fadhiyaan. Haye. Adigay go-aan qaateen inay kuu yimaadaan. Dee ila iska socon mayne, in amar baanu da rabnaaye, amar bay kaa rabaan inay soo baxaan. Anigana de amarkaasaa layga sugay. Daahir Riyaale aada iyo aada ugu mahadnaqay, aada iyo aad bay u mahadsan yihin, aniguna waan ka guddoomaya, waa arrin weyn. Hase ahaatee markaan halkan soo galay Ceerigaabo la hadlayo, Ceerigaabaan ku dee Daahir Riyaale waa anaga madaxweynaha iyaga inaan anaku maagno mucaarid ku noqono anaka ogol, laakiin in cid kale oo Soomaaliyeed la hadasha iska dhaafa inay sidaa u egto de ma ogolin. Haddii far la saarana in cid walba 10 farood la saaraa baanu de ogola. Dee Daahir Riyaale waa anaga madaxweynaha iyaga inaan anaku maagno mucaarid ku noqono anaka ogol, laakiin in cid kale oo Soomaaliyeed la hadasha iska dhaafa inay sidaa u egto de ma ogolin. Haddii far la saarana in cid walba 10 farood la saaraa baanu de ogola. Iminka qoladan haddii la hayda saakaa kiina Biixi la weerarayo, shan gantaal baa lagu dhuftayo, dambaska cad bay meeshii noqotayo, meydkiisii waslad yar laga hayo, wuxuba maxaan ku dhaha finish. Waxa adduunyada geel joogay iyo waxa ari joogaba way qalayaan. Bahasha siyaasaduna dee nacaybka caynkaasa iyo saqajaannimada caynkaasa iyo de guruntirka noocaasa damale moogtahay. Microfonka marka la fadhiistana gowdaasaa la iska saaraya, marka lasoo fadhiistana de waa la wada shaahaynayaayo, waa la wada hadlayaayo. Maxaan ku dhahdaye, aada yaroo dhalatay baa, maxaan ku dhahdaye, dee la sheekaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad Wax walba ku helaysid oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.